Waxaan ognahay 2018-kii in Madaxweyne Trump safaaraddii Maraykanka ee Tel Aviv inuu u soo raray magaalada Qudus, taasna wax badan kaga beer laxawsaday Israa'iiliyiinta awoodda badan ku leh dhanka Maraykanka. Ma laga yaabaa, inagoo og in doorashada Maraykanka ay nagu soo fool leedahay oo Trump qudhiisa iminka uu soo karaar qaatay, in Madaxweyne Biden arrintan uu ka wato oo dhanka siyaasadda iyo ololaha doorashada ay tahay, oo uu dhihi karo ama ku doodi karo waddankii ugu muhiimsanaa dunida Islaamka ama Carabta ayaan ka keenay in Israa'iil ay aqoonsato? Ma laga yaaba taas meesha inay ku jirto?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa doorashada dalka Maraykanka. Doorashada dalka Maraykanka, sidii doorashadii hore iyo doorashadii kasii horreysay, waa doorashooyin ay khabiirada arrimaha doorashooyinka Maraykanka la socda ay khalkhal ka baqayaan. Madaxweynihii hore ayaa ugu cadcad dadka tartanka ku jira. Marka laga gudbo in dembiye lagu soo oogay oo la rabo in maxkamado iyo dacwo lagu furo, waxaa muuqata iyadana in Biden ay sheegayaan khabiirada la socda siyaasadda waddanka Maraykanka inuu yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee dalka Maraykanka. Madxafyada, meelaha la isugu yimaado iyo masraxyadana inuu ku turanturoodo oo ku kufo. Da ahaan marka la fiiriyo iyo caafim ahaan marka la fiiriyo, su-aal ayaa socota oo ah: madaxweynahan markeed laga gudbo inuu u hanqaltaagayo inuu tartanka galo, ma yahay madaxweyne ka bixi kara shaqadaas? Intaa marka la yidhaahdo, Sacuudi Arabiyada maanta jirta ma aha Sacuudi Arabiyadii hore u jirtay. Ninkan dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Amiir Salman, madaxweynaha Maraykanka markii uu tegey waddanka Sacuudi Arabia, ma uusan soo dhoweynin dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Ninka iskale boqorkana ma soo dhoweynin. Waxaa soo dhoweeyey amiirka guddoomiyaha u ah gobolka Maka, Amiir Khalid Alfaysal. Waxaa kaloo ayadana dhacday in aanan si fiican labada dhinac wadahadaladooda taagtaag badan inuu dhacay markii Sacuudi Arabia ay ka dhageysatay madaxweynaha Maraykanka eedeymo fara badan oo la xiriira suxufigii la dilay. Dhanka Sacuudiga, wixii markaas ka dambeeyey asna waxa uu bilaabay inuu is ururiyo. Hadda oo Maraykanka ay culaysyo badan ku yimaadeen oo ay ka mid tahay in lagu haysto hoggaankii caalamka, in lagu haysto dollarkii inuu hub ahaan u isticmaalayo, cunaqabateyno soo rogay dhaqaalihii adduunka, markay timaado cunno, markay timaado shidaal, wadamo badan inay ascaarta ku qaaliyooday. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, waxaa muuqata Sacuudiga ma uu xiiseynayo siduu hore ugu xiiseyn jiray doorashooyinka waddanka Maraykanka ka socda, sababo badan aawadood. Sacuudiga hadda waxaad moodaa inuu danihiisa ka shaqaysanayo, horumarkiisa ka shaqaysanayo, sidii uu shidaalkiisa sicir fiican ugu heli lahaa ka shaqaysanayo. Waa daawadayaasha HBN waan u sheegnay in Sacuudiga uu diiday Maraykanka markuu ka codsaday in uu saliidda wax soo saarka hoos u dhigo, uu joojiyo, ee saliidda uu kordhiyo, waa laga diiday. Ma aha mar, laba goor ayaa Sacuudiga saliiddiisa hoos u dhigay. Waxa uu Sacuudiga xiriir la yeeshay dalal Maraykanku u arko inay yihiin kuwo aanan dhaqaalihiisa iyo dantiisa u fiicnayn, sida Shiinaha iyo Ruushka. Saaxiibo cusub ayuu yeeshay. Waxa uu martigeliyey madaxweynaha Shiinaha oo heshiisyo waaweyn oo qaaliya la galay. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, Ruushka iyo Shiinaha xiriirka uu la sameeyey Sacuudiga marka laga gudbo, waxaa muuqata Maraykanka tanaasulaadkan uu hadda sameeyey waktigii munaasabka ahaa ma joogaan. Sacuudiga muddo dheer ayuu hanqaltaagayey inuu saaxiibkiisa Maraykanka wax ka helo. Hadda waxaad moodaa marka Maraykanka in uu asaga u baahan yahay Sacuudiga, ee Sacuudiga Maraykanka uma baahna. Midda aad ka hadlaysa caalamka Islaamka, Sacuudi Arabia, waxyaabaha lagu eedeeyay Sacuudiga waxaa ka mid ah lacagtii Batroolka laga helay ayaa caalamka Islaamka lagu khalkhalgeliyey, oo wadamo badan waxa ay tirsanayaan dhibaatooyinka ka jirta dalalkooda inay mas-uul ka yihiin culummo wax ku soo bartay waddanka Sacuudi Arabia, laguna soo barataalay lacagahaas. Sacuudiga laftirkiisa ayaa iridda loo dhigayaa falalka argagixisada ah iyo aaraahda argagixisada ah, oo xataa lagu eedeeyey in ay maalgeliyaan oo hay-adoodii samafalka ahaa ee dibadaha ka shaqayn jiray qaar ka mida la xiray. Hadda marka Sacuudiga waxaa doorkii hogaaminta caalamka Islaamka ku haysta Turkiga, waxaa sidoo kale ku haysta oo mitidaya waddanka Masar, waxaa sidoo kale doorkii hogaaminta caalamka Islaamka dhinac ka haysta waddanka Iiraan. Sacuudiga marka hoggaan ma u noqon karaa caalamka Islaamka? Waa dhab weeye Sacuudiga inay ku yaalaan Maka iyo Madiina, labadii meelood oo mataqaanaa Islaamka ugu muhiimsanayd. Hase ahaatee marka la fiiriyo isbedelada uu sameynayo amiirka dhaxalka iskale ee la xiriirta xagga furfuridda nidaamkii hore u jiri jiray iyo ka hortagga xagjirnimada iyo waxa marka ay timaado caalamka Islaamka, cid ka xereysanaysa ee Sacuudiga wax ka akhrisanaysa ma jirto. Aqoonta Islaamka waa baahday, dad badan iyo culamo fara badan iyo dad badan baa soo baxay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah marka ay timaado tartamada Qur-aanka Kariimkaa, masraxiyadda lagu tartamayo, ardooyinka tartamaya wadamada Khaliijka waa looga badan yahay, Soomaalida ayaa ka door fiican. Marka Sacuudiga hadda waxaad moodaa ninkan dhalinyarada inuu caqli gaara leeyahay, hoggaanka Islaamka xagga dhig. Hadda waxaa muuqata inay danahooda ka shaqaynayaan iyo sidii waddankooda u horumarin lahaayeen, maadaama lagu tirtirsiiyey in faragelin lagu sameeyo arrimahooda dhaqaalaha, arrimahooda siyaasadda. Hadda waxaa moodaa wixii ka dambeeyey dagaalka Afghanistan markii reer galbeedka ku fashilmeen in cid walba ay aragtay Maraykanku inuu yahay waddan aanan lahayn saaxiibta joogta, saaxiiba joogta ah, eeladan joogta ah. Hadda waxaa moodaa inta laga bartay in laga badanayo Sacuudiga. Hadda waxaad moodaa inay dantooda u tuman yihiin. Doorashada marka Maraykanka lama mid noqon doonto doorashooyinkii hore. Doorashadii lasoo dhaafay hadda weli faraqa lagu dhegan yahay. Trump waxa uu leeyahay doorashadii anigaa la iga shubtay, weli asagii taageerayaashiisa waa caraysan yihiin. Hase ahaatee qaanuun baa laga daba ordaya ay sidii looga reebi lahaa. Dowladda Maraykanka nidaamkii dimuqraadiyadda ee adduunka u meerinaysay, dalal badan ayaa su-aal ka keenay, ha noqoto akhlaaqiyaadka, ha noqoto nidaamka dhaqaalaha, wax walba su-aal ayaa timid. Marka waxaan ka dhir sugaynaa halka ay ku biyo shubato bishan bartamaheeda ayaan arkaynaa Sacuudiga meesha u bato.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.